Guddida jaamacadda Burco, islamarkaana ah xubno ka tirsan guddida horumarinta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso xaaladda jaamacadda Burco, oo ah jaamacad lagu aasaasay qaabka ah iskaa wax u qabso sannadkii 2004. Waxay xubnahani ka dhawaajiyeen inay dhowaan u soo kici timi doonaan dalal ka tirsan qaaradda Yurub iyo waqooyiga Maraykanka oo ay ka fulin doonaan howlo la xidhiidha jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha guddida jaamacadda Burco, Oday Maxamuud Aadan Dheri. Oday Dheri ayaa fariin u diray qurba joogta reer Burco inay u diyaargaroobaan safarro dhowaan ay guddidu ku galaabixinayso qaybo ka mida dalalka caalamka sidii looga geysan lahaa horumarka jaamacadda. Isaguna dhinaciisa waxaa ka hadlay Oday Maxamed Xuseen oo ah xubin ka tirsan guddida horumarinta gobolka Togdheer, ahna xubin ka mida guddida jaamacadda Burco, oo isaguna fariintaa la mida u diray qurba joogta reer Burco sidii gacan loo siin lahaa jaamacadda.
Markaa had iyo jeer jaamacaduhu dee way hawl badan yihiin, waa fara badan yihiin, sida wax looga bartaana aad bay u fara badan tahay, waxay u baahan tahayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weli ismaanu taagin sida jaamacadaha dee dunida, weli ismaanu taagin. Saddex jaamacadood oo waaweyn baa ayaa jira Somaliland, mid waa Camuuda, way naga horreysa oo dee 20 sannadood bay maraysaa. Midna waa Hargeysa oo waxay maraysaa 16 sannadood. Annana 10 sannadood, waxaan leeyahay 7 sannadood iyo badh baanu maraynaa, 7 iyo badh baanu maraynaa. Marka waxaa la Soomaalida waxaa jirahdaa ragga geelale ragga dabayaal baanu daba naallaa. Marka waanu daba soconaa. Waayahay, haddaba maxaanu u baahannahay? Waxaanu uga baahannahay qurbajoogii nala dhisay dhawaan. Horta marka ugu horreysa England iyo Maraykanba waanu imanaynaa idaa cishna min almowt, haddii Ilaahay amarkii noo daayo. Waxaanu doonaynaa inaanu dhowr arrimood ku kordhino jaamacadda. Waxaanu ku kordhinaa waxay horta guryo waaweyn oo balballaadhan oo dee shirar lagu qabto oo wax lagu barto oo kombiyuutarada iyo dee waxaa lagu sameeyo oo lagu barto yaanu horta ujeeddada iyadoo ay tahay inaanu dhisno. Isla markaana waxaanu u baahannahay inaanu wax kayda haysanno, kayd inaanu dhiganno, inaanu soo ururino oo haddii aan haanta kalax kuugu jirin dee dhaan baad maalin walba ku taagan tahay. Laakiin haddii kalax, hadda ogaada kalax waxa weye in yaroo biyo ah oo gundhiga haantii miyigaan hadda ka sheekaynaya, maa dhalinyaro fara badan baan garanaynin. Haddii haanta biyo kuugu jiraan dhaankii diri maysid. Haddiise ay madhan tahay dee maalin dhaaf baad dhaankii u diraysaa. Marka waxaan leeyahay waxaanu u baahannahay gacan qabasho, waxaanu u baahannahay jaamacadda in la hore loo mariyo. Waa og jireen labada jaamacadood kale dee muddo fara badan bay naga horreeyeen, way aad iyo aad bay, Ilaah baa mahaddaalehe, ay meel wanaagsan u taagan yihiin. Annana waanu daba joognaa. Waxaanu idinka baahannahay, waanu idin imanaynaana dee inaan noo diyaargarowdaano haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sidaad jaamacadda u dhisteen, sidaa isu xilqaanteen, sidii aanu idinku nimid ee aanu lacagtii usoo orodhay, si aanay meel kale ayna u dhaafin. Waxaanu idinka baahannahay dee inaanu dhaqsa idinku imaano, idina idinoo diyaargarowdaan.
Tahay jaamacadda runtii way soo koraysaa. Waxaanu filaynaa labada sane soo socda in haddii aa gacan maaragta nagu siisaan ay si fiican isugu filaan doonto, waxyaalo qaba badanna aanu qaban doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaas reer haddaad tin qurba jooga, way saa odaygu idinku sheegay, waa idinku soo soconnaa, waa idiin imanaynaa. Horena waxa weeye wax weyn baa qabateen runtii, mashaariicdii ay qabsoomay wax weyn baa ka qabateen, bariishkii baa ka qabateen, cisbitaalka waalida ka qabateen, waddadan imika socota ka yaanu doonaynaa iyana inaad doorkii ka qaban jirteen ee Burco Hargeysa inaad ka qabataan. Jaamacadduna waa kowbay runtii maanta ay noo tahay, inaad gacan nagu siisaan weyn baanu doonaynaa.
Jaamacadda Burco ayaa maanta u baahan sidii ay u gaadhi lahayd jaamacadaha kale ee dhiggeeda ah. Gaadhistaasina waxay ku xidhan tahay hadba dhaqaalaha ay hesho. Si gaara markan jaamacaddu waxay isha ugu haysaa qurba joogta reer Burco meel kastoo ay joogaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.